Asalaamu calaykum saaxiib yaal, aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Man Graphics. Insha Allah waxaa idiin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku qaadan doonaa yacni website aada u muhiima oo anfacaya dhammaan dhalinyarta jecel in ay la soo degaan sawiraanta iyo waxyaabaha la xidhiidha, haddii ay yihiin dad sameeya designero iyo dad ay yihiin dad sameeya muuqaalaba. Haddaba websitekan magaciisa waxaa sida halkan kaaga muuqato loo yaqaanaa PNG Item. Haddaba PNG Item websitekan intaanan yacni idiin sharaxin muxuu faa'iido leeyahay, muxuu qabtaa websitekan, muxuu kaga duwan yahay websiteyada kale, yacni websitekani muxuu kaga duwan yahay websiteyada kale. Okay, ugu horeyn websitekan waxaad ka helaysaa sawiro PNG ah. PNG haddii aan isla fahano, PNG waxaa loo yaqaanaa sawirada bilaa backgroundka. Okay, sawirada bilaa backgroundka ayuunba websitekan ka helaysaa. Okay, haddaba websitekan interfaceka ugu horeeya markaad soo furto, waxaad tegi doontaa yani browserkaaga caadigaad iman doontaa, halkan ayaad kasoo furan doontaa. Kadib halkan waxaad iskaga qoran doontaa PNG, okay, item baad iskaga qoranaysaa. Okay, websiteku wuxuu noqon doonaa kan ugu horeeya, logoda ayar noocaasuu leeyahay. Kan ugu horeeyaad click siinaysaa. Automatically markaad click siiso, wuxuu ku geyn doonaa interfaceka amba wajaada ugu horeeya websiteka. Websiteka shaashadiisa ugu horeysana waa noocan. Okay, halkan ugu horeysa wuxuu ku leeyahay millions baad ka helaysaa pictures iskugu jira, yacni HD oo ku jira, yacni oo unlimited download, yacni millions, wax million kor dhaafaya ayaa ku jira sawiraana oo unlimited ah, weliba tana free download ayaad ka helaysaa. Okay, halkan wuxuu inoo dhigi doonaa tagsku, inoo dhigi doonaa tagiskani. Haddii aad u baahanta waa isticmaali kartaa. Tusaalahaan kale waxaan odhan doonaa Facebook icons. Haddaan doorto, automatically wuxuu iisoo xuli doonaa oo uu dhex geyn doonaa iconska u khaaska ah Facebook iconska ayuunbuu dhex geyn doonaa. Okay, oo halkan iminka hoose haddaan yara daadego, hoos daadego, wuxuu geyn doonaa icons Facebook waxyaabaha u gaarkaa buu geyn doonaa. Okay, haddaba haddaan websiteka shaashadiisa koowaad waa tan. Halkani waa qeybta searchinga, qeybtan waa qeybta searchinga. Okay, halkan waxaan ku qori karaa tusaale ahaan oo kale iminka man computer haddaan ku qoro. Okay, man computer, yacni nin de computer haystoo kale. Waa waxa weeyaan waa odhaah lagu baaro badanaa isticmaalaan dadyooga sawiraanta lasoo dega. Man computer waa kelmad kooban. Okay, waxay iisoo saari doonaa sawiro iskugu dhex jira, yacni sawiro factora iyo sawiro caadi iyo kamarad lagu qaaday. Okay, oo waxaad aragtaa dhammaantoodba waa sawiro qurqurux badan oo kaad u baahan tahay. Tusaale ahaan oo kale kan haddaan imika u baahanahay, click baan siin doonaa, amba intaan doortumna calaamada downloadka ahaa ku taala ayuun baan taabanaya. Automatically waxaad aragtaa in lee download gareynayo oo automatically lay dejinayo. Okay, amba sidoo kale right click baad odhanaysaa, waxaad tegi doontaa save, yani image as baad tegi doontaa, halkaad u baahan tahay baad dhigan doontaa adigoo magaca doonta ku qoranaya. Okay, image baan iskaga qoran karaa, kadibna save aan iska odhan karaa. Automatically halkaa waad aragtaa oo sawirkaa waa lay save gareeyay already waka. Okay, image sawirkan la baxnay. Okay, sidoo kale haddaan iminka kor u noqono, waxaan ka heli doonaa waxaan u baahanahay. Tusaale ahaan kale xaggan waxaan iskaga qori doonaa mobile. Okay, mobile Apple baan iskaga qori doonaa. Marka mobile Apple ku noocyo badan yahay, laakiin se wuxuu kusoo saarayaa qaar PNG oo noocyo qaar damage leh, qaar la xayeysiinayo. Yacni adigu maad sawirka maad dooran noocaa rabtid, laakiin tusaalun bay iga tahay, waxaan ku baarayaa un magaca. Marka waxaan ku siinayaa sawiraan nooc walba iskugu jira. Okay, tusaale ahaan oo kale imika haddii aan ku qoro student, u fiirso, yani student baan iskaga qoray, students waa inuu siiya arday fara badan oo group ah ayuu siinaya, waayo jamac baan ka dhigay. Okay, waxaad aragtaa arday fara badan baad helaysaa oo waxyaaba. Marka yani waxaan ka wadaa yani waxa alaala waxaad u baahan tahay waad ka helaysaa. Okay, sidoo kale waxaan odhan karaa yani computer maan ku qori karaa tusaale ahaan oo kale. Okay, computer markaan ku qoro, waxaad arki doontaa computer fara badan oo ayaad helaysaa. Computerka aan helayna waxa weeyaan kuwii waktigii hore iyo kuwa dambaba waad helaysaa. Okay, waad aragtaa ma filaya. Marka macnaha aan u baarayna wax kale maaha, waxaan kutusayaa sawiradan inay yihiin sawiro bilaa background, yani wax background male sawiradan, oo waad la degaysaa, Photoshopka aad ku isticmaalaysaa iyo meel walba. Okay, marka websitekan waxaan jeclaystay inaad sawiraan waxaad kala degaysaan midda kale high quality. Tusaalahaan kale imika sawirkan haddaan click siiyo, qualitygiisu waa high quality wey. Okay, u fiirso, sawirkan qualitygiisu waa high oo aad buu qualitygiisu u fiican yahay. Ma wad aragtaa ma filayaa, qualitygiisu aad buu u fiican. Haddaan imika zoom soo dhaho, u fiirso, wax qualitygiisa iska dhimaya ma jiro, waa high quality sawiraantani. Okay, markaa sawiraantan ayaan ku leeyahay waxaa laga helaa yani websitekan sawiraan quality leh, bilaa background ah, oo waad aragtaa wax background male.
Meesha doontaad ku isticmaali kartaa. Sidoo kale waana high quality, labadaasu isku darsaday. Okay, marka mawduuceena maanta, muuqaalkan waxaan jeclaystaa arday fara badan oo website-kan warbixintiisa u baahnaa in ay isticmaali karaan. Okay, sidoo kale markaad wax baadhaysid, halkan wuxuu kuusoo dhigi doonaa waxyaabo fara badan oo halkan ka baadhi doontid, oo halkan laftirkooda waxaad ka helaysaa waxyaabo fara badan. Okay, adigoo qaybahan hoose isticmaalaya, laakiin mar walba waxaan kugula talinayaa halkan inaad ku qorto. Tusaalahaan kale, imika Facebook icon baa inoo dooran, halkan hoose sizekan u baahanay baan ka dooranaya. Okay, sidoo kale halkan waxaan ka dooranaya colorskan ka dooranaya. Tusaalahaan kale, imika haddaan midabka red doorto, waa in midabka wada casaan laga dhiga. Waxa Facebook aan Facebook iconskan waa inay red noqdaan, qasab waa inay ku noqdaan. Okay, waayo wayn dooranay, waad aragtaa aan filaya. Marka yacni muhiimadda ugu weyn website-kan idusaya, dhalinyar, wax weeyaan in uu yahay website yani qof kasta oo sawiraan quality la raba uu ka heli karo. Sidoo kale sawiraan PNG oo bilaa background waad ka heli kartaa. Marka muuqaalka waxaan usoo diyaariyay waxa weeyaan, badanaa sawiraantan Google ka raadino waxaad aragtaa inay yani qualitygoodu, yani resolutionkoodu uu low yahay. Okay, halka sawiraanta website-ka ku jira ay high quality yihiin. Tusaale ahaan oo kale, iminka studentigii baan ku celinaa, ardaydii aynu baadhnay, student keliyaan qoraynaa. Bal waxaan arki doonaa sawiraantan mid kamid aan ku dhufanayna. Okay, kanoo kale imika waxaan eegaynaa bal qualitygiisa, yani qualitygaas la yara fiirinaa xoogaha in yar. Okay, quality waxaad aragtaa, bal markuu dhamaado u yara fiirso qualitygiisa suu noqonayo. High quality ayuu kugu soo baxayaa mar walba, oo sawiraan qualitygoodu ay high yihiin mar walba. Okay, taa waxaa kuusii dheer, sawirka waa bilaa background, oo wax background ama wato, meel walbana waad u isticmaali kartaa. Labadaasoo isku darsaday website-kan. Insha Allah waxaan rajeynaya markaa website-kan inaad wax badan ka faa'iidi doontaan, dhammaan dhalinyarta xiiseynaysa yacni in ay sawiraan kala soo degaan Google-ka. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.